Somaliland annagay nagu nooshahay, annaguna iyagaan ku noolahay.
Sax.
Haddii la kala go'o Somaliland, waxa dhici way ogyihiin. Haddii walaashaa maanta qori lagu qabo, war miyaad raadin hindi?
Waa see tahay.
Mar maan soo sheegnaa mise been? Dee maanta aniga Hargeysa haddii gabar walaalna ay joogto, dee waan aadaya, waan soo booqan. Hargeysa yaa iga leh?
Magaalo xuduudeedka Wajaale ee u dhexeeya Somaliland iyo Ethiopia waxaa lagu qabtay taliye Xasan Ciraaqi oo ka mid ahaa taliyaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee cutubka sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor, kaasi oo si weyn caan ugu ahaa dagaaladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ku dhex maray deegaanada Jubbaland ee ku yaala koonfurta Soomaaliya. Haddaba maanta waxaa lagu qabtay magaalo xuduudeedda Wajaale. Xukuumadda Somaliland laamaheeda sirdoonka ayaa gacanta ku dhigay, haddana waxa uu wajahayaa sharciga dowladda Somaliland. Barnaamijkaasi ayaa si gaara u falanqeynayna, waxaana martiigu waa Dhagacade oo ka mid ah falanqeeyayaasha dhanka siyaasadda, xogo badanna arrintaasi ka haya. Daawaday, haddii ay tahay markii koowaad soo booqato Dhigaal, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqa asxaabta qaaliga ee noo raacaysa safarka 100,000 aanu ku hiigsanayno. Soo dhow saaxiibka Xasan Ciraaqi. Maanta waxaa lagu qabtay magaalo xuduudeedka Wajaale. Muxuu soo doonay?
Niyahow, horta Xasan Ciraaqi wuxuu soo doonay nin dowladda horta xilka uu ka hayay hadda ma hayo.
Waay.
Nin korneylnimadiisii iyo ciidannimadiisii uun ah weeyaan. Nin Nairobi soo gaadhay, kabacdina maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gaadhay, kolba dee fasax iskaga jira oo maaragtay waalidkii Allah ka dhigo, walaaladii Allah ka dhigo, ehliyadii oo dhan gaarayay buu ahaa. Waxaa la ii sheegay Tog Wajaale wuxuu u gaadhay isaga familigiisa oo maqaan gabdho miya mise wiilal, aduu dad meesha ku sugan inuu gaadhay.
Waay.
Xogaana xagga suuqa waxaa ka fiican Tog Wajaale xoogaa ka dhinacan Soomaaliya yaa waxay tahay.
Soomaaliya mise Somaliland?
Dhinacaas anugu nin walba nidaam buu leeyahay. Afku wuxuu naga bartay baa jira, moogtahay.
Afku wuxuu kaa bartay mise xaqiiqada?
Maya, afku wuxuu iga bartay aniga, afku wuxuu iga bartay maaha. Horta sida guud ay tahay waa dowlad, waa calashaan waxaa aniga aaminsanahay inay tahay, Yaasir ow.
Aaminsanaanta halkaa iska dhigo, xaqiiqada waaqiciga taalla.
Waaqic waan taabanayaa. Inay Somaliland ay tahay ismaamul, Soomaalinimadeeda, Somalilandnimadeedana anu ogolahay iyadoo ismaamula. Ismaamulka Somaliland marka uu ninkani tegey ee welibana Tog Wajaale uu tegey, inuu yaa ninkani laabaha sirdoonka ee deegaankaasi ay qabteen, kabacdina ay Hargeysa ay geeyeen. Ha geeyaana, nin sirdoon ahaana ma aha, nin fulaan kalena ma aha. Sidan xaqiiqa iyo hadalka ku hayana waxay tahay khalad dhici kara, biniaadanka waa lagu khaldamaa. Dowladda Somalilandna inay ka garowday oo laleeyahay haddana berri waa lasoo daynayaa oo hadalkaa la isku raacay, dhinac walbana laga wada hadlay. Nin anti ku ah dowlad, muxuu ahaa, dowlad goboleedka Somaliland, nin anti ku ah inuusan ahayn bay ogaadeen maamulka Ciri iyo halkaa maamulkii ka jiray. Ha ahaadeena waxa weeyaan ninkaas qabaa'iladii ay wada dirinayeen ismaamulka Somaliland ma aha, qabiiladay dirirayeen ma aha, sida hadda waqooyiga oo kale.
Way diriraan qabiilada halkaa degan.
Waxay dirirayeen sida Dhulbahanta oo kale, waxay dirirayeen oo kale dad badan oo maaragtay ay khilaafaad ka wada dhexeeyaan baa jira.
War baa kaa dambeeyey.
Haye.
Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa dalbaday in dowladda Somaliland ay Xasan Ciraaqi usoo gacan geliso, maadaama yahay talad baxsad ah, taliya baxsad ah oo dowladda Jubbaland ka goostay. Somaliland iyo Jubbaland dabcan xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya. Axmed Madoobe ayaa loo gacan gelinaya. Waa xogihii ugu dambeeyey. Warkaa maxaad ka haysaa?
Horta mid baan rabaa inaan kuu sheego. Ninkan Axmed uma shaqaynaynin. Axmed Madoobe markii ugu horreysay maya, isagaa shaqada ka qaaday, xilka isagaa ka tiray.
Laakiin markii ugu horreysay halka
Kabacdina dowladda Soomaaliya iska aado xil u doontay, dowladda Soomaaliya xil soo siisay. Nin sargaal ahoo sargaal ciidan ah oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya yuu ahaa ninkani oo la amrayo kolba meel loo diray.
Soo kuma lug lahayn dhacdooyinkii iyo fadqalatooyinkii ka dhacay deegaanada Jubbaland ee deegaanka Raas Kamboni?
Raas Kamboni dowladdaa soo dirtay in deegaanka la qabtana waa la rabay. Dowladdii militariga dowladda Soomaaliyeedna wuu ahaa ninkani, xuduudahana la xidhayay. Taas waxa weeyaan wax mubeex oo caalamka iyo dadkao dhan ay wada waxaynayaan bay ahayd, Yaasirow. Meelaan wax laga dhex raadin meel lagama dhexdaye. Hal baan rabaa inaan kuu sheego: Axmed Madoobena looma keeni karo, shuqul Axmed Madoobe kuma laha. Markaan realityga ka hadalno, bahashu waxay istaagtay qabiil attack. Axmed Madoobe ma nin ku duulayaa hadda mise waa nin ciidan wata? Ma tahay mise maaha? Hadduu Axmed u baahan yahay, Nairobi baa laga qaban lahaa. Nairobi intii laisku daya waxba laga qaadi waayey. Nin walba qoyskiisii ay tagtay iyo dhibcaheedii waddana lagu kala aaday. Tan markii runta laysu sheego, waxa weeyaan waxay maanta maraysaa Isaaq iyo Ogaadeen.
Waay, ninkan muxuu ka soo doonay dhanka Somaliland?
Dhinaca Somaliland wuxuu ka soo doonay, Somaliland maxay ka soo doontaa deegaanka naga?
Deegaanka way degan yihiin dadka reer Somaliland, qaybna way ku leeyihiin.
Annaguna qayb baan ku leenahay.
Lama diidana. Saa looma diidana. Waxaa loo diidan yahay ninkan maadaama dowladdii federaalka Soomaaliya ka socdo oo haddii halkan Xasan Ciraaq ku jiro, qof kale oo reer Somaliland ah, xataa dadka beesha dhexe kasoo jeeda ay ku jiraan, kolleyba waa la xidhi lahaa.
Waa sax.
Waana laga shaki lahaa. Laazimna waa la xidhi lahaa. Ee Xasan Ciraaqi ma ahan in lagu daba socdo qabiilka uu yahay.
Su'aal Waan kuu sheegayaa, wiil yar oo diyaaradda ka dhoofayo Dhulbahantaho la qabtay yaa shan nin oo Isaaqa loo qabtay.
si gaara loo
Wiilkiina markii dambe waa la sii daayay. Markay moogtahay bahashu halkaasoo kale
Goormaa la sii daayay? Goormaa?
Ii kaadi, waa tu dhacday. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, hadday sidan timaado oo dadku qabiil ataag u yimaado Somaliland, markii runta laga hadalo, annaga utun baan ka qabnaa. Haddaan ogaadeenna.
Waay, maxay tahay?
Waagii hore sida arigii bay noo gadan jireen. Etoobiya naloo dhiiba way waayeen maanta. Hadday damacsan yihiin Ogaadeen intay qaadaan inay geeyaan muxuu ahaa xabsigii weynaa ee muxuu magaciisa ii sheeg ay dhihi jireen, muxuu ahaa Mandheera, hadday damacsan yihiin inay geeyaan oo ay tii intay kasoo ay waayeen tooda geystaan, tan Ogaadeenaya gudaheeda laga zuulin. Wayna og yihiin caqabada hadday ka timaado. Fiiri, wayna og yihiin hadday caqabada ka timaado laba family oo kala culus inay tahay. Somaliland annagay nagu nooshahay, annaguna iyagaan ku noolahay. Haddii la kala go'o Somaliland, waxa dhici way og yihiin. Waa dhinaca businesska keliya, intaan wax kale la gaarin. Haddii colaad sokeeyo timaadana, haddii nin Isaaqa xuduudda soo gudbin maayo. Haddanood ka qadayn maayo iyo qorili iyo caado.
Adaa warkaa la socdaa.
Mata saasaan kuleeyahay. Haddii kale oo si walaaltinimo loo wada dhaqmayana, awal hore waan kale hadda geelaygu gaashaamu daaqaya.
Dowladda Somaliland ninkan waa ka shakiday, adiguna laakiin waad qabiileynaysaa, qabiil baad ka dhigaysaa.
Ma kama dhigayo.
Ninkan Dowladda Somaliland xaq ma u leedahay inay qabato?
Kama dhigayo. Maya, ani mid baan kuu sheegi. Waad ka shakiday, soo maa?
Waa la qabtay.
Maya, inteed ka ogaan kartaa information?
Inta ugu macquul 3 cisho, 2 cisho.
Haddayna adiga xog maya. Markii fiiri, markii aad adigu government sheeganayso, government baad sheeganaysaaba wadin ninkaasi inuu wuxuu ku jiro. Ninkani khawaarij maaha. Fiiri, ninkani nin wadan muxuu ahaa gobolka Somaliland dhibaato u geysanaya ma ahayn. Nin iska xaran, nin labisan oo qori watay ma ahayn. Xitaa ciidan New Police lama soconin. Marna sabeen kuma soo gelin xitaa. Walow aan aaminsanaan lahaa hadduu laba qabaalo oo kala socoto uu la geli lahaa, inaan laba cali ay ka wada hadasheen, intuu kasoo adeegto mu kasoo noqon lahaa. Ha ahaatee Somaliland.
Ninku dowlad deegaanka Soomaalida kama socdo.
Ya.
Adigu ku dhahdo xaggaad dowlad deegaanka Soomaalida ninkan kama socdo.
Dowlad deegaanka Maya.
Saraakiisha dowlad deegaanka maalba Hargeysa, Burciya way joogaan.
Su'aal ma ku sheegaa? Dowlad deegaanka Soomaalidu aaday, hooyadiina joogtaa, waalidkiina joogaa, dadkiisiina joogaan, gabdhahoodii iyo walaaladiina meel walba loo yay degan yihiin. Ninkani meel kasta oo u magaxaysan, Hargeysa Allah ka dhigo, Berbera Allah ka dhigo, adigaaga Yaasira maanta haddii walaashaa maanta qori lagu qabo, war miyaad araadin indi?
Waa see tahay.
Mar maan soo sheegnaa mise been? Dee maanta aniga Hargeysa haddii gabar walaalana ay joogto, dee waan aaday, waan soo booqan. Hargeysa yaa iga leh? Aroo abto ahay baa joogtee.
Cidna.
Haddii hagee?
Waay, dowladda Somaliland dabcan wararka hordhaca waxay sheegayaan in hadda la sii deyn doono, xorriyaddiisii uu helay, lagana shakiyo lana sii deyn doono. See u aragtaa markaan?
Taas hadday soo daayaan, haddayna soo daayinin ma ku mahadsana. Hadday soo daayaan way ku mahadsan yihiin. Mahad baan oga dhaqaynaa. Waxaana leenahay mahad sharaf leh, tu toleed oonu ka filanaynin iyo tu deegaan oonu ka filanaynin iyo tu arrimo bulsho oo isdhexgalkeenna ah oo wiil iyo abtigii iyo walaalihii aan wadannahay. Waan annaga ciidagalaan dhalay dee. Nin walba nin baa dhalay. Mayna haynta inaada markii runta la isu sheego, fiiri, markii runta la isu sheego, dee dadku Soomaali inayna kala bixi karin, walaalana la wadayahay, la wada dhashayna ee bannaanka caddaynaysa. Midda kale fiiri,
Hargeysa
isaga Ciraaqiya markii xaqiiqa laga hadlo, ilaa toddoba meelood bay qaraabo iska soo gelayaan, muxuu ahaa reer Sheekh Isaaq.
Waay, maalin dhaweyd halgamaa Axmed Cumar Jees oo kamid ah halgamaayadii waaweynaa baa Hargeysa joogay. Si weyn baa loo soo dhaweeyey, madaxweynaha Somaliland buu la kulmaa. Arrinta iyada maxaa ka leedahay?
Arrinta iyada waxaan ka leeyahay waxa weeyaan waa discussion aad u fiican, waa isdhexgal bulsho aad u fiican, waa siyaasi calashan siyaasad ahaan inay maaragtay bulshadu maaragtay ay isfahanto. Waxa weeyaan ninkaana odaydii dowladda Soomaaliya ka tirsan buu ahaan jiray.
Hadal weyn buu yidhi. Oo dabcan munaasabadii lagu soo dhaweynayay uu ka yidhi. Wuxuu yidhi, dad badan baan abaal u galay, laakiin cid ii mahad celisay idinku baa idinka arkay.
Isaga waa reer Sheekh Isxaaq ahaan buu ka hadlaya marka miya?
Ha.
Ama may, waa sax taas. Haddii calashaan iyagu ay soo dhoweeyeen, iyagu martigeliyeen, ay hawshaana u sameeyaan, isagana ooga mahadnaqay, iyadana hambalyaan leenahay, waan ku garab taagan.
Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo koobi doonaa barnaamijkaasi xog waranka ood kala socotay Dhigaal News. Hubi saaxiib channelku inuu ku yahay subscribe si aad uga mid noqoto asxaabta hufan ee halkan kala socda wacaalka iyo sidoo kale wararka guud ee carreedag.